Shaqadooda waxa ay qabteen iyo waxa ay ka gaabiyeen. Waxaan u arkaa inay tahay xil qaran oo ay gudanayaan. Annagana waxaan isku aragnaa inaan nahay dad lala xisaabtami karo, su'aalo la weydiin karo. Marka shaqo qaran oo annaga idinkaba naga dhexaysa inaan gudanayna aad iyo aad u aaminsanahay, aadaan ugu mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan codsan lahaa inta aanan jawaabaha su'aalaha aanan bilaabin, maadaama ay dhici karto su'aalaha la weydiin doono qaar badan oo ka mid ah inay xasaasiyad iyo xog aad iyo aad dheeri u ah oo taabanaysa amniga qaranka iyo ciidamada dalka, maadaama ay dhici karto inay yihiin. Waxaan codsan lahaa fadhigu inuu noqdo fadhi xiran oo saxaafaddu ay ka maqan tahay. Waa haddii xildhibaanada
Nidaam, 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 xildhibaano, nidaam.
qaranka ay iga doonayaan jawaabo buuxo oo su'aalahoodii shaafin kara, haddii ay iga doonayaan waaye. Waxaan codsan lahaa su'aalaha qaar jawaabahooda, kuwa hadda la i weydiiyey iyo kuwo badan oo la i weydiin doono oo xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay i weydiiyaan, anigana waajib liigu leeyahay inaan uga jawaabo xildhibaanada, in saxaafadda shirka ay bannaanka ka noqdaan ayaan shirguddoonka iyo baarlamaanka sharafta labada ka codsan lahaa. Mahadsantihiin.
Furan yihiin dadweynaha hadduusan golaha si kale u go'aamin. Marka haddaa idinku aada go'aamisaan, waa ka bixinaynaa saxaafadda. Codaan gelinayaa. Nidaam.
Nidaamka ilaaliya xildhibaan. Codka dhegeysta.
Cabdulqaadir ii fadhiis.
Imisaa ogol inuu fadhi xiran oo fadhiyo?
Imisaa ogol in fadhiga uu noqdo fadhi xiran? Iisoo tiri. Fadhi xiran waxaa weeye saxaafadda in la saaro, in saxaafadda laga saaro. Imisaa ogol? Soo tiriya yaa ikhwaan. Imisaa ogol in saxaafadda dibadda looga saaro inta ay socdaan fadhigan uu socdo? Imisaa ogol in saxaafadda dibadda loo saaro si loo helo jawaabo oo magaciisa waafi ah? Ha la soo tiriyo.